Bulshada guud ahaanba ku dhaqan dalka ayaa u dareeray si ay gacantooda ugu doortaan ayaha mustaqbal ee 5ta sano cidda u hogaamin lahayd. Waxaana goobaha codbixinta degmada Xarshin oo ka tirsan gobolka Faafan ay dadku si weyn ugu jireen safafka, iyadoo wejiyadooda ay ka muuqatay dareen farxadeed, rabaanna inay codkooda xorta ah ku doortaan cidda ay rabaan inay ka jawaabto fulisana rabitaanka himilooyinka shacabka. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Xarshin ee ku sugnaa 69-ka goobaha codbixinta ee degmadaasi oo aanu mikrofoonka qaar ka mid a la dhex qaadnay ayaa dareenkooda codbixinta doorashada ka waramay, iyagoo sheegay codbixintoodu inay tahay mid dimuqraadiyadeed, islamar ahaantaana ay ku dooran doonaan cidda 5ta sana ay u dhiibanayaan mas-uuliyadda ka talinta aayahooda.
6dii subaxnimo ayaanu halkaa nimid. Waxaanu ku bilaabaynaa, waxay noogu bilaabaysaa waa nabadgelyada iyo xasiloonida. Meel haddaan nabadgelya joogin, horumar iyo maxaa xasiloon midna lama helo, hurdo wanaagsan lama helo. Waxaa lagu helaa nabadgelyada, xal baa lagu helaa. Rajayn waxaan rajaynayaana federaal ilaa heer deegaan, heer kilal, inta ka xildhibaanada ka soo baxaya inay dalka iyo dadka wax u qabtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga marka hore Fiisas Xardi Cabdi Jaamac. Halkan waxaan u imiday inaan ka qayb qaato doorashada, weliba anigoo ku faraxsan sida ay u socoto.
Codbixintu markaa si fiican oo sharaf lahay, nabadgelyana way noogu dhacaysaa, wax dhibaatiina ma jiraan.
Doorashadani codbixinta oo noqonaysa mid ay ku soo baxayaan xildhibaano heer deegaan iyo heer federaala kana turjumaya shacabka ku dhaqan degmadaasi Xarshin ayaa waxaanu kula kulanay qaar ka mida goobaha codbixinta musharaxiin codkooga dhiibanayay, iyagoo dareenkooga habsami u socodka doorashada nooga waramay.
Runaantii dadkani waxay soo baxeen inay mataqaanaa doorashada cidda ay rabaan si xorriyad leh ay u doortaan. Waxay u dhacay doorashada mataqaanaa si dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay.
Waxaa la yidhahdaa Suur Axmed oo Jaamac, waxaanan ahay musharax u dhashay degmada Xarshin. Waxaan halkan u imidna waxa weeyaan in aan, maadaamaan xaq u leeyahay doorashadiina ay socoto, in aan ku rido codkaygii aan bixiyo.
Howlwadeenada guddiga doorashooyinka oo aan wax ka weydiinay hanaan socodka iyo qaabka ay doorashadu u dhacday ayaa sheegay in si habsamil ay doorashadu guud ahaanba uga qabsoontay degmada Xarshin, islamar ahaantaana wakhtigan ay si habsami leh u soo gabagabowday. Doorashadani shanaad ee ka dhacday guud ahaanba dalka Itoobiya ayaa kusoo beegmaysa xilli dalku uu u dabaaldegaya sanad gurada 20-ka Gimbood oo ah wakhtigii dhidibada loo taagay nidaamka dimuqraadiyadda curdunka ee dalka ka hana qaaday, islamar ahaantaana shucuubaha iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalku ay ayahooda uga tashanayaan iyagoo ku midaysan nidaamka federaalisamka.